28-kii bishan Diseembar ayay ahayd markii qarax xoogan uu ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ay ku dhinteen in ka badan 80 ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 100 ruux. Qaraxan oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Soomaaliya kadib qaraxii Soobe ayaa waxaa bartilmaameedkiisu ahaa injineero Turki ah oo dhisayay wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Ma jirin cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi maalinimadii Sabtida ee uu dhacay iyo maalintii Axadaba. Intaasi kadib, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay shaaciseen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo abaabulkiisa lahaa dal shisheeye. Arrintaas oo ay u gudbiyeen madaxda qaranka, iyagoo sheegay inay baaritaankaas la kaashan doonaan hay-adaha dalalka caalamka qaarkood. Inkastoo aysan hay-adda NISA shaacin dalka ay ku tuhmayaan in qaraxaasi uu ku lug lahaa, ayaa haddana qaar ka mid ah wargeysyada dalka Turkiga waxa ay qoreen in qaraxii Muqdisho ay ku lug lahayd dowladda Imaaraadka Carabta oo uusan xiriir wanaagsan kala dhaxaynin dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Hase yeeshee, ururka Al-Shabaab ayaa muddo ka badan 40 saacadood kadib si lama filaan ah dusha ugu ritay mas'uuliyadda qaraxii lagu dhammaaday ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo ujeedka qaraxaasi ku sheegay inay la beegsadeen injineero Turki ah oo halkaasi ku geeriyooday. Afhayeenka ururka Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay inay Al-Shabaab ka xun yihiin dadkii halkaasi ku dhintay, iyagoo tacsi ka diray. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa shaki weyn ka muujiyey waxaa isku soo beegay warqadii NISA iyo sheegashada Al-Shabaab muddo kadib qaraxii dadka badani ku dhinteen, arrintaas oo muujin karta inay wejiyo badan ku lug lahaayeen qaraxii lagu halaagsamay ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxayna Xuseen in sheegashada Al-Shabaab ee qaraxaasi ay u muuqato mid lagu cadaadiyey, maadaama aysan horey u sheegan qaraxii dadka badani ku dhinteen ee Soobe. Dowladda Imaaraadka Carabta oo lala xiriirinayo inay ku leeg leedahay arrimo amni oo ka dhacay magaalada Muqdisho, uuna qayb ka yahay qaraxii Sabtidii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, ayaa isaga baxday magaalada Muqdisho dabayaaqadii sanadii 2018-kii kadib markii ay dowladda Soomaaliya isku khilaafeen sida laga yeelayo khilaafkii wadamada Bariga Dhexe ee u dhexeeyey wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Qatar. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arrimahaasi.